Boqoradaydayaabo ku barbar wanaago abo.
Maasha Allah, Malyuun maxay dhashay?
Awlaad khayr qabta Allah idin siiyo. Awlaadda idin dhalata Allah ka dhigo tii ama kii dalkeedii, dadkeedii, diinteedii iyo waalidkeedaba anfaca Allah ka dhigo.
So much. Thank you so much.
Intaan maqnay darsaday maqaan ku darsaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa Maxamed Suuriya Official. Talaxda kuma de waa ninkan madow ee Afrikaanka ah ee adiga ku eg waa warag. Are you African? Yes. Okay. Maanta qodobkaada weynaado haye, horta intaan aan isla gaadhin waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka la gelisid, subscribe-na aad igu sharaftid si aan u gaadho 30,000 oo subscribe ah. Aad baad mahadsantiin. Waa Liicaata oo soo bandhigay xaaskiisa cusub. Haye, dad fara badan baa isweydiinaya oo Sumay aaway? Dee mooji walaal, maanad weydiinite meel ay ku sugan tahay, maanad weydiinaysaa? Laakiin sorry, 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 waan iska hadlay walaale. Muuqaalka leegtaa ka ilaaba kaftan. Maxaa sir kugu leedhiyey? May wallaahi walaal. Qodobka labaad een siracna ana ku saabsan yahay, haye, maxaan ku dhahaa? Waa Malyuumaanka iyo Sharmaboy oo cunug u dhashay. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Alla ubad khayr qaba haydi kala siiyo labadiinaba. Caato iyo xaaskiisa cusub, arrintaasi ma xaqiiq ba? Muuqaalkan ayaa dhowrkan saacadood ee u dambeysa gelgelaya baraha bulshada. Bal marka hore muuqaalka ila daawo.
Ilwaad Caato.
What?
Lii Caato.
Lee Elman.
Arigaas ma xasuustaa?
Waa kana.
Yaa, Lii Elman.
Lee Elman Iraankeena.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad aan ku faraxsanahay.
Maantay horta wadan badan aan isku soo aragnay. Ani ayadoo video wada duubin, sawir wada gelin ma joogi jirin. Muqdisho waa isku aragnay hal mar, laakiin Istaadiyo Muqdisho aad aad u jaam u ahaa. Maantana Elman Bisa imaaday, galab hore xataa imaaday. Walaashay aad u jeclahay, qof qalbi wanaagsan, farxad badan, weliba farxadda ayada ee wadato dhammaan Elman inta dhalinyaro ku noolna waa isku wada mid.
Waa sidaas. Aad iyo aad aan ku faraxsanahay anaa caawa barnaamijkan aan soo qayb qaadatay. Waxaa xaflad ahayd caawa oo 200 oo dhalinyaro Oo qalin jebinayay oo xirfado kala duwan barteen oo aad iyo aad taageero weyn Ha, Elman Peace ku barteen oo Lii Caatana taageero weyn u ah oo Surprise ahayd anay kula kulmaan, anay macnaha kula sheekaystaan sawiro kula dhalinyarada.
Oo qalin jebinta. Elman Peace dhexdeeda. Surprise isugu keenay. Masha
Marka waxay aad ku faraxsanaayeen inay maanta anay fursad u heleen inay heesahaaga cusub iyo kuwii hore inay dhegeystaan, inay kula sheekaystaan.
Iyo dhibkii challenge-ga isku dirka iyo waxaas ma aragta laga shaqeynayo.
Runtii waxay ahayd maalin aad u qurux badan oo farxad badan.
Aad iyo aad.
Waana ku mahadsan Oo saacadan aan joogno xilligan.
Oo saacadan aan soo gaarnay.
Marka thank you so much.
Waa iga mudantihiin.
Thank you so much.
Sidoo kale, shukran.
Muuqaalkaas ayaa gelgelaya baraha bulshada, siib ahaan TikToka. Waxayna ku leeyihiin waa xaaskiisa. Horta dad fara badanna waxaan arkayay commentiga ku soo qoraya oo kaalay dadka caanka waxay isku dardarbe iskaga dhanaansanayaan wagar. Haye, ma 200 oo kumadi gaadhsiin kari weyde aan dadka dhex gale. Eeg, waxaa la yidhi waxaad jeceshahay walaalkaa la jeclow, laakiin waxaad jeceshahay wax badaha maxay geliyeen? Ilaahay waxaa nooma dhaweeya. Waa kaftan, waana iska hadlaya. Horta wax kastoo xaaraan ah iyo wax kastoo dembi ah, maanta waxaan maraynaa heer uu inaga noqdo dhaqan amba caado wax la dhaho, yani waxba laga soo qaadi maayo. Iminka commentiga, wallaahi bilaahi, soo ma arkaysid gabadha iyo ninka Liicaato iyo gabadhaasi inay istaataabanayaan amba isku dhegdhegayaan? Commentigoona eegay, kuma jiro hal qof oo leh Ilaahay ka cabso walaal, waa xaaraan, waa dembi, gabadh shirkeeda inaad u dhawaatana ma fiicna, amba diinteennu maynaan banayn. De waa run, gabadh xalaal aan ku ahayn jidhkeeda Ilaahay kuma banayn, waa naga dembi. Adiguna waad ogtay, ana waan ogay. Balse dadku waxay soo qorayaan dadka caankii diintaas ku banaysay maxay isku dhedhegayaan? Balse waxaan aaminsanahay gabadh kaste in ay u haysataba qof kastoo magac leh inuu ka awood sarreeyo dadkan kale, yacni jidhkeedoo kale way u daynaysaa, waxaabay u haysataa wax qarxa amba wax weyn.
Waxaanay u haysataa inuu ag fadhiyo qofkii ugu sarreeyey Soomaalida. Dhalinyaro, Ilaahay ceebeena ha asturo. Garamaayo anuu raggan iyo dumarkane, balse anu waxaan aaminsanahay gabadh aanad guursan inaanad u dhowaanayn, taa iskabada dhowaanshe inaanad gacantaada gacanteeda aad saarayn. Waa Sharma Boy oo maanta farxad la ooyiya, sababtoo ah waxa u dhalatay gabar. Ugu horeyn, Sharma Boy iyo Malyuumaanka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Cunugtaydii dhalatay Allah ka dhigo tii dalkeeda, diinteeda iyo waalidkeeda intaba anfacda. Waxaa maanta farxad la ilmeynaya Soomaalidii oo u wada hambalyanaya. Bal adiguna commentiga ugu hambaliye labada lamaane ee uu cunug u dhashay. Aad baad mahadsantihiin.
Boqoradayday aabo Rabbi bay.
Asxaabay, Milyuun qalin waayaa lahay, aad baan uga naxsanahay. Marka waxaa waaye ayada ilmaha la kala badbaadinaa lahay, Ilaahay inuu soo fududeeyaa. Waxaa waaye soo duceeyo ducadiina insha Allah.
Maanta waa maalin kaloo farxadeed. Haye.
Walaalkeen Sharma Boy oo aabo mar labaad noqon rabo.
Mar labaad maaha, already aabbo ahaa mise aabbo?
Mar labaad sii noqonaya ka wadaano, yani cunug labaada loo dhalaaya. Anaa hadda si draw ahayd, 1-1 haysan.
Aniga xitaa.
2-1 iga dhigay. Adaa lagaa tahay 2-0 waay, anaa fiican.
Maasha Allah, Malyuun maxay dhashay? Aad iyo aad hambalyo.
Waxaan la yaabo mataqaanaa, intaa uurka leedahay ilaa 9 bilood intaa ka tahay, socodkii wuu kaa halaabaya mugta shukuud saa camal u soconay. Hadhow markaa dhishid, socodka quruxda badnaa oo sheena sheenada hawaaba dhumaba inaa calooshin way degtay, ada dhanba qof ma arkin oo dhadhadhadhan camal u socode. Gabdhaha uurka leh meel aragteen horta arrintaas iisoo sheegay.
Asxaabay, Milyuun qalin waayaa lahay, aad baan uga
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxay u sugnaatay mahad. Waxaan joognaa Madiinatulmunawara. Ixraamka ayaan rabnaa hadda inaan xirana, anigii Qurux ku Dhiglay Yaasiin Haliyey. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, annagoo cimro ku jirnaan rabnaa inaan u duceyno walaasheena Milyuun Maanka oo qaliin ku galayso ee dalka Maraykanka. Hadduu soo dhigay xaajigeeda Sharma, walaalkeena qaaliga ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa afar indhood oo abshir inuu Ilaahay ka dhigo, umushii isximbaartay inuu Ilaahay ka dhigo. Sheekh Yaasiin.
Walaasha Malyuun iyo walaalkay ama wiilkaygii Sharma Boy, ilaa waxaan ka barya wax dhibaatada inuu tusiyo. Ilmaha yarka ee gabadheena haatan dhalaysana ilma aan dhib lahayn oo dhib arag oo caafimaad qabo ka dhig iyadana insha Allah caafimaad degdeg uu siiyo. Kulanka dambe iyo safarka dambe aad saddexdiin wada gelaysaan iyo ilmaheena kaleba insha Allah waxaan ka rajeynaya Maka iyo Madiina inuu noqdo qoyskoo baraaro oo mar labaad farxad ku kulma insha Allah iyo Malyuuna caafimaad taam.
Maasha Allah. Sheekh Maxamed, soo dhawow.
Walaalkayga, walaalahayga aan dhehe, aadaan umahadsantihiin. Walaalkayga Sharma Boy, Milyuumaanka, waxaan leeyahay owlaad khayr qabta Allah idin siiyo, owlaadda idin dhalata Allah ka dhigo tii ama kii dalkeedii, dadkeedii, diinteedii iyo waalidkeedaba anfaca Allah ka dhigo. Owlaadda waxaa waaye nimca Ilaahay qofka bini aadanka sii waaye. Nimcada ruux walba Ilaahay ma helo. Dadaa xaramka waxay u imaadaan inay owlaad helaan. Marka Allah kala keeno.
Insha Allahu tacaala.
Allah kala keeno.
Aamiin, aamiin. Adinkana aamiin u dhaha.
Nakasta hadda murugaan dareemaynaa, laakiin waxaan rajaynaynaa farxad insha Allah.
In sha Allahu tacaala. Adduunkaaba aaba Ilaahay quraankiisa Ilaahay quraankiisa wuxuu ku leeyahay ayaddu waxay ahayd: "Inna maca alcusri yusran, fa inna maca alcusri yusran."
Iyaga iyo intii kale xaaladda ku jira.
Culayska badan fudeeda ka dambeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa wax walbo wanaagsan oo qalbiga u fiican, acmaasha wanaagsanna anfacaya, waayo adduunyadan waa laga tagaa, laisma siinin.
Aad Aad
Waqti yaroo kooban aan leenahay. Ilaahay intuu nafteena uga imaanayo acmaal wanaagsan inaan hormarsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof walba muslim oo muraad lena inuu Ilaahay muraadkiisa saalo. Gabadhaas walaasheenna aan u duceynay, Ilaahay umashii isximbaarta Allah ka dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Biidni Illaahi alkariim.